Xalfadan caleemasaarka jiifka reerka Jiif Caaqil Cumar, Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Axmed, jiifkaas oo maanta reerku nasiib wuxuu nin dhallinyaraa. Alla xilkaa ku asturo, Ilaahay isagaa qaniye. Xilkaa maanta aynu u wadnay ee Ilaahay keenay, Allah ku asturo. Aniga xafladda un baan idiin furayey, laba kelmadood baan odhanayaa. Marka hore, jiifka reerka waxaa laga rabaa aayad Qur'aan aynoo akhriyey, waxaa ku jiray aayaddaa Qur'aan inuu akhriyey sheekhu: adeecullaha wa adeecu rasuulu wa ulul amru minkum. Waar Ilaahay adeeca, rasuulkiisiina adeeca, ka idinka soo dhex baxayna adeeca. Ulul amru minkum, ka idinka adeeca. Marka waxaan leenahay dhammaanteen, iyadoo uu ardaagaa u yahay, haddana wixii uu afka Soomaaliga ku hadlay iyo dadka reer Somaliland uu caaqil u yahay, gaar ahaan qoladaa loo idmay, ardaagaa loo idmay, hala shaqeeyo. Isaga reerka la shaawiroo la tasho. Dictatorka oo dhan caalamkuu necebiyey, waa la nacay. Dictator ninkii loodhan jiray sidiisaba waa la nacay. Shaawiruu bilamri, waar la shaawiro. Adigana waxaan kula talinayaa tolkaa la shaawiro, mar walba shaawir samee. Tiifiyada iska ilaali, ha badsan. Dadka aad la shaqaynayso qaalintasanka, dadka aad la shaqaynayso wasaaradda daakhiliga ka koob, waxaan leenahay wasaaradda daakhilku caaqilkaa ha la shaqayso baanu halka ka faraynaa. Bara saabkuna ha la shaqeeyo yaanu halka ka faraynaa. Taliyaha ciidanka bilayskuna waxaanu ka codsanaa inuu la shaqeeyo. Maayarka caasimadda Hargeysana, ilaa kaadharkiibaa ku xidhan oo dadku u samaynaya, isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu la shaqeeyo.
Waxaan leeyahay, dee hadal badan uma baahna inaynu ducayno lana shaqayno. Annagu haddaanu nahay cuqaasha, aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa. Tolkana waxaanu leenahay, war xilkaasi waa xil adag, waana xilka keliya ee xaas nin hoggaan dhaqameed ahoo la leeyahay waa wanaagsan yahay uu reerkaasi leeyahay ama caaqil ha noqdo. Solaadiinta waxaa la leeyahay dee waxay guranayaan un lacag unbay ka guranayaan un xagga dowlad, soo waa siyaasiyoobeen baa la leeyahay. Caaqilka waxaa la leeyahay dee ma waxbuu qabtaa? Waxba ma qabto, waxxidhxidhi maayo. War waxaanu leenahay caaqilkuna waa shaksi, suldaankuna waa shaksi, shicibkiisu haddaanu la shaqayn waxba qaban kari maayo.
Waxaa kaloo aan halkan ka shaacin inaanu ka sheegaynaa sidaa odayaashii horeba sheegeen, reerku wuxuu ahaa cuqaashii hore soo jireenka ahayd ee ilaa Ingiriis ka soo taxnayd. Ninkaa Buraalo Warsame ayaa ugu dambeeyey, Allah u naxariisto. Maantana Cumar baa xilkii qabtay, reerkaa u doortay, way iska arkeen, annana waanu ku hambalyeynay. Reerkana waxaanu leenahay dee sidaa u doorateen ee u keenteen ha kaga bixin ee u shaqeeyo hawsha garabka ula haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddex midhoo gabaya baan raacinayaa, wax kale ku dari maayo. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Rayigii la gorfeeyey, la gorfeeyey, rayigii la gorfeeyey ee reerku aada ugu raagay, mar hadday isku raacday caaqil raanta la saaro, annana waa u riyaaqnaye, Rabbiyow noo barakee baan.
Waxaan leeyahay Caaqil Cumar, jiifa caaqilo, qabowga kuwa talada kuwa cuqaasha kaa soo horreysa la tasho, beesha la tasho, taladaa kuwa.
Mid waxaan odhanayaa jiifka cusuboo kollayto wixii kugu cusubiba waxay kugu keenaan karkabo iyo culays. Dhinac marka la eego dee ma cusbido, waxaa tahay ninkaa soo jireenkee laga soo sheekeeyey. Dhinac marka laga eegana dee waad cusub tahadoo dee aabbahaa iyo awowgaa iyo walaalkaa iyo rag baa hawshaa soo hayey, kii u dambeeyey baa tahay. Waanadu waxay ku dhan tahay aan ku faraynaa intaa raggiiga horreeyey yidhi, dul ulahow wax kasta oo kula kulmaa oo ama reerka aad ka soo dhex baxday kaaga yimaada ama mujtamacaba kaaga yimaada, dul ulahow.
Reerka waxaan kula dardaarmayey, ninka madaxda ah laba shay buu u baahan yahay caaqilkee la sameeyaa. Mid weeyaana in la xooleeyo horta, si uu uga maarmo inaanu dee dadka kale aanu magaranaysaa, ama dadku nin baahani dee xitaa gartaanu saanay u qaadin, nin Ilaahay ka baqaniya mooyaane inta badan oo xagga lacagtu dee raacaya. Oday caaqil ahaayoo de markaa hadduu caaqilku caynkaa noqdona talin kari maayo. Markaa waxaan soo waday inaan dhaa war caaqilka xooleeyana arrinkiisana dhegaysta. Labadaa haddii caaqilku helo, waxa weeye reerkuna wuu hagaagayaa, isna wuu hagaagaya. Taa iyada sidaasaan idhi. Caaqilkana mid baan kula dardaarmaya. Caaqilka waxaan leeyahay, caaqilow, Ingiriiskii nin dhiisayoo Ingiriiskii ah ayaa wuxuu yidhi, caaqilka xun iyo ka wanaagsan waan kala aqaanaa. Maxaad ku kala taqaanaa baa la yidhi. Waxaan ku kala aqaanaa buu yidhi, marka raaska uu ka dhashay iyo ka kale ay isqabsadaan ayuu u yimaadaa buu yidhi, isagoo kii raaskii uu ka dhashay la socda. Hadda nin Ingiriis u ahaa oo wakhtigaa joogay wuxuu yidhi, kaas saasumaaban ku gartaa waa caaqil xun buu yidhi, mar hadduu raaskoodaba raaco. Caaqilka waxaa muhiima inuu garta waxaa halkaa laga leeyahay, yacni qabyaalad ha ku raacin reerkiina. Waa madaxda Soomaaliyeed waxaynu maanta kala anay. Ninka madaxda ah ee Soomaaliyeed maanta waxaa lagala ayay, war inaadeeroo ku dooranaye reerkiina ha raacin. Ninku hadduu reerkiisa raacana talinba kari maayo.
Waxaan la qabaa raggii hore, jiif caaqilku wuxuu u baahan yahay runtii isberbertaag maanta xilligan la marayo. Ta ugu weyne u baahan yahay waxa weeye la shaqayn. Haddii wax kasta la siiyo oo aan lala shaqaynin, oo aan laysu dheganuglaanin, oo aan laysberbertaagin, oo aan maqaalufo lagula shaqaynin, waxba waxyaabihii kale o dhan ma tarayaan. Markaas sidaa ay isugu soo raacdeen ee usoo sharafta leh ee muuqaalka intaa leeg iyo maqaalufada intaa leeg usoo samaysaan, insha Allahu waxaan Ilaahay idinka baryayaa kuwo mar walba isberber taagan ina ahaataan oo jiifka la shaqeeya. Jiif caaqilka cusubna waxaan leeyahay runtii sidii odayaashii horeba ay yidhaahdeen, waxa weeye waxaa lagaa rabaa dulqaad. Maanta cid kastoo aad ka adkayd way kaa adag tahay. Mar haddii aad koofiyaddii reerka qaadatay, nin kasta oo adigu aad ka geysanayd maanta waa kaa geysan yahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad samayso wax iska celin yaraan, dulqaad iyo samir badan.
Intaa ka bacdi dardaaran badan meesha hadal badan ma yaalla, dardaaran baa yaalla. Horta jiifka waxaynu ugu ducaynaynaa, jiifka waan garanayaa anigu wuxuu ka soo jeedaa reer abtirsiin dheer oo jiif ahaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sakhiro xilka aynu maanta u cumaamadnay. Maalintii Suldaan Yuusuf la boqraayey ayaa nin baa hadlay oo hadalkii saddex kelmadoodba ku koobay. Wuxuu yidhi, suldaanow arrinkaa ilmugeed ha ahaado, suldaanow addinkaa in kuleeg ha ahaado, suldaanow anfaca oorida ha samayso. Ninkaasi nin weyn buu ahaa oo dee salaadiin soo boqri jirayoo arrinkiiba intaasuu kusoo ururiyay. Horta caaqilka waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna waa idinku garab taagannahay, waa idinla shaqayn doonaa caaqilka.
Dardaaranka qiimaha badan leh halkan laga jeediyey waynu maqlayna. Jiif caaqilka aynu maanta caleemasaarkiisa halkan u joogno ayuunbay ku kooban tahay in kelmaadka dardaarankaa la yidhaahdo. Jiif Caaqil Cumar, Jiif Caaqil Warsame ayay ku kooban tahay inaynu u baarigno oo u ducayno oo soo dhoweyno, iyadoo halkan cuqaashu golihii uu ka mid noqon lahaa aada uga hadleen oo ay u ballan qaadeen oo yidhaahdeen waa kugu soo dhoweynaynaa, waxaananu kuula diyaarnahay inaanu isla kaa garab taagno wixii tala iyo tusaalaha. Cuqaashu waa tiirka u muhiimsan ee dhaqanka, runtii waa tiirka u muhiimsan, waa tiirka ku dhex jira had iyo gooraale reerka, waa tiirka nabadda, waa tiirka laga cuskado wanaagga reeraha dhammaantood marka la doonayo in la wanaajiyo, waa tiirka isku xidha, waa bridge weyn oo siduu sheegay gobollada isku xidha. Markuu imika lahaa gobollada, waxaan runtii 3 wiig ka hor meelaha Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar ayaa yidhi waxaan runtii magu doonayaa meel fog oo gobolladaa ka mid ah.
Markaasaan idhi, wartalo meeshu ma nabad qabtaa uun? Marka runtii cuqaashu waxa weeyaan halkay fogna way ugu tegayaanoo way kaga daba tegayaan, halka dhowna way ku islaaxinayaan.
Marka labaad waxaan u ducaynaynaa caaqilka saaka halkaan ku caleema saarayno, Caaqil Cumar. Ilaahay waxaan u baryaynaa xilkaa aynu igmanayno inuu Ilahay inuu fududeeyo. Sidaa laga warramay, cuqaashu waa la ogyahay tiirka ay ugu jiraan reerka iyo halka ay reeraha kaga jiraan. Waa dadka howlaha ugu badan ee reerahu ku dhacaan. Waa meesha laga eego ee reeraha laga eego wejigooda iyo ka ay yihiin reerka laga eego. Caaqilku inta badan waa ogtihiin maxkamadaha amba mag la bixi waaye ha noqoto amba mid isaga lagu yeesha ha noqoto, cuqaashu habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin dan reer. Lakin waxa laga yaabaa inta kale ee dadku inay iska hurdaan oo howlaha wax badan oo ay kala socdaan inaanay jirin. Howlo badan baa ku dhaca. Haddii sidaa laga warramay iyagoo hawshaa haya ay ku dhacdo haddana hadidaad kale iyo reerka dhexdiisa kaga timaado dhibaatana, mushkilad labaad oo kale weeye. Taa waa la qabaa raggii hore ka dhawaajiyay yidhi bal caaqilku haddii aan waxba la taraynin in wax la tara weeyaan oo arrin iyo adduunba la tare ha laga dhibaato la aado. Waa la qabaa arrintaa, reerka waa ku gubaabinayaa.
Caaqilka cusub waxaan leeyahay, jiif caaqilka cusub Cumar Warsame, anugu baraalan waan soo wada shaqaynay runtii, odayaashaas ragga waaweyn oo dhan waan soo wada shaqaynay. Marka waxaan odhanayaa bismi illahi wacalaa barakatillah, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha inoogu barakeeyo oo barakaday ka tahay. Xataa xilka waa lagu kala nasiib badan yahay, marka kii nasiib u yeesha Allaha ka dhigo.
Chief waxaan leenahay mood cuqaasha Garxajis ku soo dhawow, cuqaasha Somaliland ku soo dhawow, cuqaasha Soomaaliyeed ku soo dhawow, golihii dhaqanka ku soo dhawow, golaha ku soo dhawow. Waxaan doonayaa inaynu caleemasaarkii bilowno. Caaqil, waxaan ku leeyahay sidaa odayaashu kugu dardaarmeen baan anigana kugu dardaarayaa, dulqaad samee. Waxaan ku darayaa un anugu beelaha deegaanka caasimadda degaya, beelaha Soomaaliya, beelaha Somaliland, meel kasta ha joogeen, dhaxa ku ahaadeen. Waxaan kugu dardaarayaa diintana ogow, diinta kiiska ugu xun ee ina soo maray cuqaasha cuqaasha ama dhaqanka soo mara ee ugu xumi ee aan doonaya iminka inaynu faraha ka qaadno oo aan isleeyahay waa ka Somaliland gubay, waa ka Soomaali gubay, waa ka ummadda gubay. Waxaa lagu odhanayaa gabadh baa la kufsanayaa, maaseen odhana xaal baynu kala qaadanayna. Meel allaala meelay shareecada kaga taala waa xaaraan maqdaca wey, waanu ku gubanaynaa. Waxa wanaagsan inaa shareecadaanu geynayna. Wax allaala wixii kugu adkaadeen noocaasa shareecada isaga gudbi. Haddaad shareecada dabada geliso waxa kaa xumanaya ma jiraan. Kiis kasta oo adag aad oo aan ahayn maslax iyo wax, adigoo la tashanaya cuqaasha, adigoo dhaqanka la tashanaya, shareecada dabada geli. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caleemasaarkii baynu bilaabaynaa. Waxaan doonaynaa inay ii soo kacaan guddoomiyaha, ugaaska, jiifka, guddoomiye ku-xigeenka, jiif guud iyo saddex afartaa caaqil ee isku xiga jiif intiinaas inay ii soo kacdaan iyo Suldaan Saleebaan. Suldaan soo kacda. Qabo qabo ka saar ee ugaaska ame horta brotocoolka ilaaliya horta. Ha chief haye isug sug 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 isu calaameyna go'aana idhib taana idhib. Haddaba chiefku ha qabtee saa igu qab califayno saa u qabado qaba gudoomiye ee ugaaska qaba ugaas maya waaya saar saa u soo laab ugaas.
Soo dhawo caanaha.
Saar halkaa dhig caanaha.
Caanaha soo qabo.
Waan saaray sida chief qaba gudoomiye haya hadda mayaysa. Ugaas ka kaa kale u dhiibaya. Bismillah.
Kala fadhiista. Bismillaah, baraka lillaah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo jiif caaqil ummadda deeqa, deegaanka deeqa, ummadda loo caasa, islaamkaba deeqa. Ilaahay ha ka dhigo. Waynu caleema saarnay intaasoo ummadaa isugu timi oo cayaana oo karaama iyo sharaf leh, intaasaa karaamadoodii saartay. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Kii jira Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha u aqbalo. Kelmad baynu siinaynaa jiifka uu dadka u duceeyo, dabeeto waynu xidhanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Dadweynaha munaasibadan isugu yimi ee igu calamesaarayaa waan ka guddoontay calamesaarka, waanan uga mahadnaqayaa. Salaanta islaamkana waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.